مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير خلقك كلهم. Soo saas mahayn misaanaa sameeyey. Burduhu waxay ka bilaabataa min tadaakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير خلقك كلهم. Haye, yaa ku xig bees ku xiga, yaa qaada keligayn baa rag hilib ku soo cunay kuma jiraan miya? Am habat الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أراقت لذكر الباني والعالم. Soo saas mahayn? De godnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalintayadan yaryarka ah een burdaha aqoonin in loogu tiimbado. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiye marka. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Nabiga yidhi xadidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi. Maxaa kaloo ku jira? Ya akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi in lam takun fi macaadi akhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami faina min juudika addunya wadaaratiha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami. Wamarqaanteen shirki way abyaadanna. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kay ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yidhi in lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midii qabta, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaad i dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqatay iga dheh. Fa inna min juudika addunyaa, deeqda Nabi Maxamedow aduu aad bixisay waxaa ka mida adduunyada, deeqa aad u bixisay waay, ilaah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq aduu aad bixisay waay. War aakhariya adduunyaa iska leh yaa bixiya? Oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed baana siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa inna min juudika, deeqdaadii Nabi Maxamedow waxaa ka mid a addunyaa adduunyada iyo wadaratiha aakhiro. Wa min culuumika, ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lowxi walqalami, lowxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay. Ilaahay cilmiguu lowxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay. Markaasaad nafacana Allahu bihi leedaho mawlid nabi baan dhigaya ad leedahay. Waxaasaa dadka looga dhigi, Ilaahay baa loogu dhoweyn. Ma shirki baa Ilaahay loogu dhowaa Nabi Maxamedna lagu weynayn? War waxa waa mawliidka Soomaalida waxaan wey ninkii faahfaahintaa ka badan burdaha ka raba iyo mawliidka waxaad ka dhowr sano ka hor aan duubay ee maqal iyo muuqaalkaa ku noqdo. Hamsiyadii baa ku jirta iyada mawliidkan aynu qaadnee daybiciga ah mise barsanjigu barsanjiga kan dheer ee barsanjiga daabacan. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Weligeen dhuldhulo ma ku cunteen? Dhuldhulaha ma taqaanaa? Hilibka kumbiska ee yare Beerka iyo hilibka isku soo dhex googooye. Ha, isagana maxaa laga hadlayaa? Hamsiyadii baa laga hadlayaa. Maxay ka bilaabataa? Kayfa tarqaa ruqiyika alambiyaau ya samaan matawalatha samaau lam yusawuka fi culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaau. Iyadana maxaa ka mid ah? Shirki baa ka buuxa. 55 beyt oo qaar laga isu jarjaray dee waagii horena la dhihi jiray mustajaabu dacwa weeye. Markaad qaaddo baa shirki ka bilaabata, shirkina ku dhammaata. Weligiin ma maqasheen markaad shirkiga qaadun baa ducada Ilaahay kaa aqbali? Maqashay weligiin? Wax la yaab la weeye. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay garawsho ku leeyihiin saasaa loogu sheegay, carabigana lama aqoonin, carabigii lama yaqaano. Maxaa ka mid ah? Nabigaa la ammaanayaa, nabiga iyo Faatime iyo cashara mubashiriin bijanna iyo Xasan iyo Xusein iyo Cali Cuthmaan, waxaan leeyahay Cabaas iyo Xamse iyo baa la marinayaa. Biabi lqaasimi aladii adhara allahu bihi diina farca waruqabaau. Abilqaasim baan ku dhaartay Nabi Maxamed alai slat slam. Waa la sii waday. Wabirayxaanatayni tiibuhuma minka aladii uudicathuma azahraau. Rayxaanataynka waa Xasan iyo Xusein. Wa bicamayka nayiray falaka lmajdi wa kullun ataahu minka itaaw. Camayka waa Cabaas iyo Xamze. Biabi Bakrin aladii saxa linnaasi bihi fii xayaatika aliqtidaau. Waabi Xafsin aladii adhara allahu bihi diina farca waruqabaau. Wabni Cafaana di layaadi alatii taala biha ila lmustafa biha alasdaau. Wacaliyin sinwi nabiyi waman daynu fu'aadihi wadathu alwalaau. Waxawaariyika Zubayri abilqarmi aladii anjabat bihi asmaau. Wasafiyayni tawama alfadli Sacdin wasaciidin id cuddatihi lasfiyaau. Wabnu Cawfin man hawanat nafsuhu dunya bibadlin yamuduhu ithraau. Walmukana Abaa Cubaydata id yucza ilayhi amaanat lumanaa. Cashar mubashiriin tiri. Wabiaswaajika allawaati tasharafna biansaanahuna minka binaau. Intaasaan kugu wada dhaariyey oo Nabi Maxamed maxaad u dhaarinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamaana alamaana, ammaan baan aakhira ku weydiisanaya. Ina qalbii qalbigaygu min dunuubin dunuub darteed ataytuhuna aan sameeyey hawaaun meel xilmi ku dhacaya wey. Ee aakhira inaad nabadgelisaan kaa rabaa. Waa aakhiraya wax nabadgeliye Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaad leedahay Nabi Axmed baan weyninaya, shirki baan ku weyninaya baad leedahay. Subxaanak. Mawliidkan Soomaalidu ay aqrido kitaab in la gubo mudan waayo. Markaasuu kaa intuu soo qaado baa Ilaahay baa wax iga aqbali buu ku leeyahay. Oo Ilaahay markii loo shariig yeelo hadduu aqbalayo, maxaa asnaamta Kacbada looga duminayay? Marka niman yahow, intii hore waxaan ka hadlayey mawliid aan dembi kale la gelin buu ahaa, oon wax khalada lagu darin. Laakiin kan Soomaalidu ay dhigi jireen anigu aan aqiinay, haddii gadaal wax laga badbedelo la gacmogacmeeye garan maaye, waxaan weeye waxa la qaado keliyana meehee. Catirillaahumadana shirki baa ka buuxa, barzanjiga iyo daybicigana shirki baa ka buuxo. Kan barzanjiga ee dheer gadaashiisuu daybiciga ku daabacan yahay. Faahfaahinteeda waqti baa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Haddii laga maarmi waaye mar baan su'aalihiina dib uga jawaabi doonaaye. Hadda waxaan u malay waqtigaa dheeraaday, kolba maamulkaan u daynayaa. Anigu haddii la yidhahda 6 saac aynu isla gaadhna waxba kama qabo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat.